Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan sameynayaa biitso laba nooc ah, nooc jubno keligeed ah iyo nooc khudaar lagu sameynayo. Horena waa u sameeyey. Marka waxaan jeclahay wixii guriga aan ka sameynayo oo muxuu ah inta annaga oo badanaha aan sameysano mar walbo inaa idinla wadaago oo idin soo geliyo oo iga faa'iidaysataan insha Allah. Mar kasto wixii aan karinayo, haddii saddex jeer, afar jeer, shan jeer aan biitsa sameeyo xataa, inaan soo geliyaan jeclahay iyo sidaan u sameynayo. Iyo haddaan bariis karinayo, haddaan 10 jeer bariis kariyo kalenta xataa, saan u karinayo inaan idinla wadaago oo iga faa'iidiina jeclahay. Wixii adinkana ii faa'iideynaysiin hoos oo igu soo qori kartiin. Haddana waa bilaabeynaa. Waa 4 koob oo bur ah. Burkane burka kiilooyinka waaye, waa keega iyo waxa midka lagu sameysto. Burka jawaanada haddaa ku sameysanaysid kuma fiicna biitso. Haddii marka macaan kugu soo bixi weyso ama sidaa rabta kuu noqon weyso, burka waayo ogow. Marka dariiqadan haddaa u raacdidne, maasha Allah, biitsa banaanka kama soo gadaysid insha Allah. Muxuu ahaay, 4 koob oo bur ah waaye oo koobkaas ah. Afarta koob oo burka ah, haddaan rooti sameynayo, haddaan biitsa sameynayo, haddaan ceesh sameynayo oo 4 koob aan sameynayo, hal koob iyo bar oo caano ah ama biyo ah aan ku daraa. Koobka aa ku qasatay afarta koob aa waxaa ku daraysaa koob iyo bar wixii adi aa ku qasan lahayd. Hadduu ceesh yaho biyo aa ku qasaysid iyo haddii rooti yaho caano aa ku qasaysid ama biitsa ay taho caano aa ku qasaysid, afarta koob waxay kaa qaadanaysaa koob iyo bar oo caano ah ama koob iyo bar oo biyo ah. Marka afarta koob iyo koobka iyo barka waa isku jin. Wax alle waxaa samaysanaysid, 4 koob haddaa sameynaysid, waa koob iyo bar oo biyo ah. Haddii koob weyn aa ku sameynaysid, koobka aa ku cabirta afarta koob isaga le haddana biyaha ku cabiraysaa. Marka kan aa ku bilowday ku soco insha Allah. Saliid rubac ah. Waa koobkii oo afar loo qeybiyo oo saliid ah. Kow, labo, hal qaando oo sokor ah. Qaandada aan ku cabirto waa qaandada yar, horena uu sheegay. Qaandadan sokorta iigu dhex jirta iyadan ku isticmaalaa. Hal qaando oo ah khamiir. Tan waa qaandada yar. Marka qaandada dartay hadday tahay labaan ka dhigayaa. Marka waa kaas, waa hal qaando oo wax yar dhiman oo khamiir ah. Kuma wada darsanin labada qaando oo yaryareed. Caanihii hal kooba marka hore ku qasayaa. Waa caano qandac ah. Hadda caanaha gasacdaysan oo aan soo karkarsaday waayo, oon soo qastay aniga, waa soo qandiciyey. Waa hal koob iyo bar intii ugu filnayd. Marka waa qasayaa. Hadhowda wuxuu iga baahanaya wax yar saliid ah oo gacanta aan iskaga fujinayo. Hadda intaan isku qasayaa, waa isla arkaynaa sida ay kusoo bixi doonto. Ila socdo walaalayaal. Hadda milixdii aan iloobay, gadaalaan uga darsaday wax yar oo milix ah. Qof walbana sidii dooqiisto milixda ka dhigan karaa. Marka wax yaraan ku darsaday. Caanihii koobka iyo barkiina waa ku wada daray. Marka waa isku cajiimayaa, waa isku soo noqonaynaa. Koobkii iyo barkii caanaha markaan ku qasay saasay noqotay. Marka hadda waxaan ku saa'idsanayaa wax yar oo biyo ah. Macno mala, waxba igama dhibaayo biyaha. Maasha Allah, cajiinka waa kaas. Saliid yaraan gacanta iskaga fujiyey, wax yar oo biyo ahna waa ku daray, wuu iga adkaaday. Marka cajiinkan wuxuu rabaa in si fiican loo qaso oo loo cajiimo. Marka saas ayaan leenahay. Kadibna saddex qayb aan ka dhiganayaa, saddex kuus. Marka saddex qayb ah ayaan u kala qaybsanayaa. Soo ii kala qaybsanaya, isoo qamiiraya insha Allah. Markaas saasaan ku daboolaya, waa u sugaya intuu iga soo qamiiro, waan isla arkaynaa. Hadda waxaan samaysanayaa Wax yar oo basal iyo barbarooni ah oo biitsada korka aan ka saari doono, wax yaraan shiilayaa maanta. Saas ayaan u jarjaray basashii, barbaroonigii. Saas oo hal xabo basal weyn iyo hal xabo oo barbarooni ah. Marka ma wada karinayo xoog, wax yar inay isku dhacdo leen rabaa oo dhadhan macana i yeelato. Jab yaroo maajiaan ku darayaa iyo wax yaroo milix ah, wax yar oo kaari ah, xawaaji kaari iyo jab maaji ah. Wax yaroo milix ah, wax yar waaye. Saasaan hadda isku shiilayaa. Maajiga inuu ii dhalaalo waa daruuri. Waa kaas, hadda dabka waa kasoo qaaday. Aada uma karinaynin, halaas leen ka rabay. Waa taas, maasha Allah. Waxaa waay haddii dabka, muxuu biitsada korka laga saasaaro, basasha iyo barbarooni ayagoo sidooda ah nah ma yeelanayaan. Marka xoogaa dhadhan yara yeelata, wayna jilacday xataa markii la cunaayo xataa muxuu ahay wax taag taagan ma noqonayso. Wax yar way isku dhacday, aadna uma baslaynin oo biyaha xoog ugama saarin. Maasha Allah, waa kaas. Hadda biitsadii wax yar sugayaa inta iga khamiirayso, wax yaraa u dhiman, kadibna waa fidinaynaa. Cajiinkeena waa kaas, maasha Allah, diyaar waa, wuu khamiiray. Saxankan waxaa marsaday samiid waxa la dhaho. Waa taas, canjeerada lagu darsadaa, aa lagu qastaa, samiidaa la dhahaa. Daartidna bur iyo saliidaa marsan kartaa inta wax yaroo bur ah iyo saliidaa marsan kartaa. Markaad iidan samays marsaday maanta, saas ayaan u fidinayaa. Marka biitsada waa tasaa, diyaar waaye. Cajiinkaygana waa qafiif, waa kaas. Xoogaa korna waa u qaaday, inay gees gaduutaan rabaa. Suugadii ayaan ku shubayaa. Suugadaani dhowr maalmood ka horaan sameeyey, talaajada iigu jirtay. Sidaan u sameeyeyne fiidiyoogii hore dadkii fiirsaday ee way ka arki karaan. Waana sahlan tahay, midda oo muxuu ahay diyaarka oo lasoo gadaayana way ka fiican tahay. Marka hadda suugadii ayaa marsanayaa. Hadda waxaan saarayaa korkeeda malay ama tuuno, qof walba suu u yaqaano. Marka furunkaan gelinayaa hadda, jiiska kuma shubaya ama jubnada. Marka hore hoosaan u shidayaa, markay iisoo gaduudato koraan haddana u shidayaa wax yar. Markay kor wax yar iiga bislaato ayaan jiiska ku shubi doonaa. Hadda haddaan jiiska ku shubo waa iga dhalaaleysaa, ama dabka kore aan u shido waa iga gubanaysaa. Marka saan hoos ku gelinaya, walaalayaal, ila socda. Waatana tii labaad, iyadana sidii aan kusoo wadayaa, suugada ayaan ku shubayaa. Suugada marba geesaas inaan iska gaarsiiyo. Waa taas, iyadana tuunadii ayaan ku shubayaa. Waa ka dabagelinaya iyadana. Waa tii labaad. Waa tii saddexaad. Waxaan soo mariyey suugadii iyo tuunadii. Tan saddexaad khudaaraa la saarayaa. Qudaartii aan soo huuriye waaye, aada uma karinin. Tan qudaar badanaa loo rabaa, jubnadana waa laga yareynayaa ama jiiska, insha Allah.
Maasha Allah, iyadan furkaan gelinaynaa. Kadibna markay iisoo gaduudato ayaa haddana ku shubayaa jubnadii. Hadda kuma shubaayay, waa iga dhalaaleysaa ama waa iga gubanaysaa kor si dhaqso ah. Suugadaasna mar horaan sameeyey, dhowr jeer aan isticmaalay, 10 maalmood ka horaan sameeyey, talaajadii ku jirtay. Marka sidii aan u sameeyey qofkii rabo biitsadii hore hadduu fiirsado wuu ku helayaa sidaan u sameeyey, waana fududahay insha Allah. Tan waxaa idinka iloobay saytuun. Tan iyadoo dhan qudaar ay u badan tahay, maasha Allah. Kaas hadda labadii kale igu jirto, tan wax yaraan u sugayaa, markay iisoo baxaana tan gelin doonaa. Waatsa, maasha Allah, wasaa kusoo bislaatay iyo geesahan. Hadda jubnadan ku shubayaa, koraan u shidayaa. Tan iyo mid kalenta diyaar i ah, labadaba saasaan yeelayaa. Hadda koraan u shidayaa insha Allah. Sida aan tan yeelay aan labada kan tan yeelayaa, hal maraan idin tusayaa. Waana kaasaa geeskeedii, maasha Allah, saasay kusoo baxday kulligood. Hoosna waa kaas, waa bislaatay. Hadda wax yaroo kor ah u dhiman bes. Watanaa tii kale, tii labaad waaye. Hadda kor aan shidayaa oo kaliya, waana kaas geesaha. Wax yaraan u sugayaa, waa soo bixinayaa. Maasha Allah, waa kaas, waa jumlada ii dhalaashay. Haddana saxankana ka bixinayaa, waana jarjarayaa. Waa tanaa tii saddexaad oo qudaarta ahayd, maasha Allah, saas kusoo baxday. Iyadana waa dhisan tahay, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waa tasa iyadana geesaheedii waa bislaatay. Lacagtii sheertan waa xaggiina, inaad ka heli doontiina waa rajeynaa, maasha Allah. Waa pizza aada u qurux badan, waana mahadsantihiin. Macsa.